Waayahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada reer Boorame oo furay waddooyinkii ay dhagxaanta iyo taayirada gubanaya ku gooyeen. Waxay si wanaagsan u qaateen taladii dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ee dadka deegaanka ka soo jeeda. Haddii bulshadu ay iska hor timaaddo oo ay dhibaata dhacdo, inta badan waxa khasaara soo gaadhaa nolosha dadka nugulka, sida carruurta iyo dumarka. Waxyeelada ugu badan dadkaasi soo gaadhaa haddii la waayo meel wax laga iibsado, haddii la waayo meel waxa weeye haddii laba ku ron yahay la maro oo jidadkii ay go'aan, waxay dhibaatada ugu badan ka soo gaadhaa dadka waaweyn ee aan socon karaynin iyo carruurta yaryar. Ganacsigii magaaladu 3 maalmood ugu xidhnaa, goob wax lagu iibiyaa may jirin. Waxaasoo dhibana waxaa keenay qalalaasihii iyo dhibkii ka dhacay magaalada Boorama. Eedaasoo dhan ka labalabayn mayno, waxaanu dusha u saaraynaa xukuumadda Somaliland oo iyadu ku dhawaaqday wixii ay shacabkaasi ka godoodeen oo ahaa in buugga Xeer Ciise munaasabad uu leeyahay lagu daahfuro ama lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Dhibka intaa leegi waxa uu u dhacay buuggaas inaan magaalada Saylac la keenin. Xukuumadduna way ku mahadsan tahay inay go'aan dambe qaadatay oo ay arrinta buuggaas ku joojisay Haddaba waxaa inoo muhiim ah haddii aynu nahay guud ahaan dhallinyarada Somaliland, war wixii waxa weeye u baahan nolosha saamaynaya ee dhibaatayna soo gaadhsiinaya qabiil maaha ee waynu ka siman nahay, iskaga mid baynu nahay.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda.
Haybtaa doono lahow, war siyaasiyiinta iyo madaxdu way wada joogaan, haybna laguma tilmaami karo. Somalilandna reer ma laha, dadka shacabka ah way isu damqanayaan. Waxa weeye qaladka iyo waxa saxdaaba way isu raacayaan. Haddii qalad loola yimaado shacabka waxaa ku waajiba inay dacal ka soo wada jeestaan, haddii wixii saxana inay ku berber istaagaan dowladda ayaa wanaagsan. Waxaanu ka rajaynaynaa xukuumaddu inay dhaydo dhibaatada reer Boorama ka soo gaadhay qalalaasihii 3da maalmood ka socday. Waxgaradka gobolkaas iyo aqoon-yahankaas sida qiimaha iyo sharafta leh nafta ugu horay ee u dadaalayna waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna halkaa ka sii wadi doonaan arrimaha caynkan oo kale ah. Ma aha in xaaladaha qaarkood loo abtiriyo. Waxaa jira dad fursad ka dayaya oo doonaya dhibaatada Boorama inay sii laba jibaaranto oo ku sii shubaya basbaas, ku sii shubaya si ay xaaladdu u kululaato. War nin waxa weeye Maraykan ama Ingiriis ku raaxaysanaya ayaa wuxuu Facebook iskaga soo qorayaa "Dagaalama, dagaalama, dagaalama." Qof waxa weeye nolol maalmeedkiisii raadsan lahaa oo shaqo tegi lahaa ayaa waxaa loo dirayaa inuu waxa weeye haddii laba kuu roon yahay dhib geysto. War haddii waxa weeye dagaalku wuu dhacaa, waa la iska hor yimaadaa. Haddii ay xaalad dagaal timaado, qaab kaloo kale xitaa looma wajaho. Dagaal waxaa lagu yaqaanaa dee waa in bannaankaas ka dagaalamo oo aan la soo dhexgelin dumarka iyo maatida. Dumarka iyo maatida iyo carruurta inaan la soo dhexgelin baa habboon. Iminkana waxa u yaalla reer Somaliland oo dhan in isku si loogala xisaabtamo khaladka iyo meeshii uu ka yimi. Dalkani wuxuu u baahan yahay wixii qaldama in la toosiyo, laakiin uma baahna in wixii qaldama dadka qaarkood ay sii taageeraan oo ay hayb ku sii taageeraan, wixii saxanna laga hor yimaado. Waayahay, haddaba xaaladdu saacadihii ugu dambeeyey aad ayay u degan tahay. Dhallinyaradu waxay nadiifinayaan waddooyinka, waxay dalbanayaan in lasoo gaadhsiiyo gaadiidka dowladda hoose iyo kuwa kale ee shacabkaba si waddooyinka loo nadiifiyo. Waxaa magaalada la sheegayaa inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 qof, halka ay dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 120 ruux. Waa khasaare aan yarayn runtii, waana wax u baahan si ay arrintaasi u soo dabago'do in si weyn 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 looga howlgalo oo loo boogadhayo. Waayahay, wasiirkii warfaafinta oo ahaa isagu ninkii ku dhawaaqay in la fasaxay buugga Xeer Ciise ayaa isaguna habeenkii xalay ahaa istiqaalada dhiibay oo iscasilay.
Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda.
Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle oo ka soo jeeda magaalada Boorama ayaa wuxuu aad uga gubtay inuu isagu ku dhawaaqay go'aankii qadhaadhaa ee lagu soo fasaxayay buugga Xeer Ciise. Sidoo kale uu madaxweynuhu ku dhawaaqay go'aankii lagu joojiyey mar saddexaad buugga Xeer Ciise. Waxaynu si dhow la soconaynaa arrimaha ka soo kordhaya magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo ciidamo is urursanaya ay ka jiraan dhinacan iyo gobolka Selel, khaasatan beesha Ciise oo ugaaskoodu uu habeenkii xalay ahaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah gobolka Saylac iyo guud ahaan Somalilandba, taasoo u baahan ka diyaargarow adag.
Oo ku dhisan talo iyo tusaale aan lagu degdegin oo si weyn looga fekeray. Waxaa sidoo kale muhiim ah in ergooyin loo diro beesha Ciise laftarkeeda si arrintaas loo qaboojiyo, arrintana ay ugu soo dhammaato maslaxad iyo wanaag.
Ciise waa lagu soo duulay hadalkuu gaaban yahay. Hadal dambe oo doodoontidna ma jiro. Nin walow meeshaad joogtid.
Mar kasta oo ay dhibaata dhacdo, dhankii doontaba ha ka timaadee, qarannimada Somaliland ayay dhib ku tahay. Dadka shacabka ah ee jilicsan ee xaaladaha kala duwan la nool ayay dhibaato ku tahay. Waxaynu rajaynaynaa wax kasta oo ka soo cusboonaada xaaladda Boorama inay ku dhammaan doonaan wanaag iyo sharaf. Qoladii u dabaaldegaysay dhibaatooyinka ka dhacaya Boorama, meel kasta ha joogaana, kuwaasna waxaanu leenahay shaydaanka sida la ysaga naaro ayaanu isaga kii naaraynaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Somaliland qarnimadeedu way jiraysaa, way joogaysaa, meelna u dhutin mayso. Dowlada ha ku soo duulaan, cadow kale ha ku soo duulo, Soomaali ha soo shiido, Xamar ha laga soo shuqoshuqeeyo, wixii la doono ha la soo akhriyo. Adkaartaanu haysanaa, difaacana waanu ku jiraa. Ninkii waxa weeye ku farxaya iyo ninkii ka xumaanayoba waxaanu ku leenahay maca asalaama.